Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Camal Yar iyo Abaal Badan. Waa kulankii sideedaad iyo barnaamijkii Camal Yar iyo Abaal Badan, camalkiisii sideedaad iyo fadligiisii. Waxaynu maanta qaadanaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala fadliga ay leedahay alkhuruuju ila alfariidati wa ilaa salaati duxa, in qofku u baxo oo uu dhaqaaqo oo uu socdo inuu soo guto salaada faralkaa iyo inuu soo tukado salaada sunnaha. Hada alxadiid waxaa soo warinaya xadiidkii saxaabigii soo wariyey xadiidkii hore ee Abi Umaama. Waxa uu leeyahay, waxa uu yihi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: man kharaja, qofka ka baxa, min beytihi, gurigiisa, mutadahiran, isagoo isa soo daahiriyey oo dee dahaaradii, wuduugii iyo wixii la halmaalay ah soo qabtay, ilaa salaatin maktuuba, salaad faralana u baxa, fa ajruhu, abaalkiisu, ka ajri alxaaji almuxrim, waa ajarka iyo abaalka uu helayo qofka xaajiga ee ixraamkii u xidhan yahay. Abaalka uu leeyahay iyo ajarka uu leeyahay ayaa uu leeyahay qofka camalkan kooban ee yar laga helo. Muxuu camalkaasi odhanayaa? Gurigaaga inaad ka baxdo adigoo weyse qaatay oo isdaahiriyey, una dhaqaaqdo oo u baxdo inaad soo gudato faral ka mida faraa-isha Ilaahay subxaanahu watacaala oo kugu faraliya, oo ah salaaddii waajibka ahayd. Abaalkaagu waa abaalka qofka xaajigaa ee xajkii u xidhan yahay uu helayo. Salaatu duxaana rasuulku sala allahu alay slam waxa uu ku tilmaamay, uu yihi: waman kharaja, qofka u baxa, ilaa tasbiixi adduxaa, inuu soo tukado salaada duxa, laa yansibuhu ilaa iyaah, iyadoo aanay dabada ka riixayn ama aanay dhaqaajinayn ilaa arrintaa mooyaane wax kale, fa ajruhu, abaalkiisu, ka ajri lmuctamir, waa ajarka iyo abaalka uu helayo qofka soo cumraystay. Allahu akbar! Maxaa ka qiimo badan salaatu duxo aada soo tukato ayaa waxaad ku helaysaa abaalka qofka soo cumraystay uu helayo mid la mida inaad hesho, ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ina leeyahay. Wa salaatun calaa ithri salaatin, salaad ku xigta salaad kale, inuu qofku salaad salaad ku xigsiiyo, laa lagwa baynahumaa, iyadoon wax laqwiya aanu dhexayn labadaas salaadood, waxa uu qofkaasi ku sugnaanayaa ama uu ku qornaanayaa kitaabun fii ciliyiin. Allahu akbar! Maxaa ka qiimo badan camalka rasuulku sala allahu calay wasalam uu inoo tilmaamayo ee qabashadiisu ay kooban tahay? Hada xadiid waxaa soo warinaya Imaam Abu Daawuud, waxaana ku tilmaamaya inuu yahay xasan Imaam Albani caleyh raxmat ullah fi saxiixi Sunani Abi Daawuud caleyh raxmat ullah. Hada alxadiid wuxuu inoo tilmaamayaa fadliga ay leedahay inuu qofku ku dadaalo salaada faralka tukashadiisa, iyo in uu la yimaado inuu salaada faralka ku ilaaliyo goobihii Ilaahay subxaana wa tacala u cayimay, inuu salaada faralka markuu tegayo uu ka baxo gurigiisa oo weliba uu ka weyse qaato, oo uu intuu ka maarmi karo uu ka maarmo inuu masaajidka ka weysaysto. Haddii qofku camalkaa uu la yimaado, abaalkiisu waxuu yahay ajruhu ka ajri alxaaji almuctamir, ajruhu ka ajri alxaaji almuxrim, waa ajarkiisu waa ajarka uu helayo qofka muxrimka ah. Allahu akbar! Maxaa ka qiimo badan qofka salaad sunnaa oo ah salaada duxa u baxa iyadoo wax kale aanay riixayn ama ujeedo kale aanu dhaqaaqayn aanu baxayn? Isagana ajarkiisu waa ajarka qofka muctamirka ah. Qofka salaad ilaa salaad ku sugsiiya ee masaajid ku tukada ee salaaddii kale ku suga ee ku xigsiiya iyadoo wax laqwi aan u dhexaynaa, isagana waxa uu ka mid noqonayaa alciliyiin, inuu dadka sarsareeya qiimaha badan leh Ilaahay subxaanahu watacala uu tilmaamay: ina alabraara lafii ciliyiin wa ina alfujaara lafii jaxiim, inuu dadka abraarta halka ay gelayaan qofkaasi la galo. Inahaasinu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka